Mar alla markay afka iyo gacantiis la aadaan oy beerta wax ka soo goosan tagaan, biyahaasaa looga soo furi jiray oo meeshaan ku jira. Waxaa dhimo jiray wax alla wixii beertii ugu yaallayaa ku dhimo jiray. Waxay waayi jireen walaxay cunaan. Waxaan joognaa webiga Shabeelle, qaybta ou ka dhex maro Shabeellada Dhexe. Waa meeshii lagula dagaalay Shabaabka. Shabaab waxaa lagula dagaalay meeshaan aad u jeeddaan, webigan Shabeelle oo gururaayo oo biyaha sida dhexdiisa dadaa iskula dhacay. Meeshaas aad u jeeddaan waxaa iskula dhacay Shabaab iyo ciidamada eryoonaya, waa iskula dhaceen, waa iskula jiraan ilaa hadda. Ciidamadaasoo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dibu xuraynta oo la yidhaha Macawisleyda iyo saraakiil ka tirsan qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinka afaraad iyo saddexaad, iyo dadkii deegaanka oo dhammaantood ou abaabulay ama baaqi madaxweynaha dalka Soomaaliya baaqi ou jeediyey ama amarkii ou bixiyey dadka ku istaagay oo dagaalamay oo ka istaagay xanuunka Shabaab uu ku hayo dalkan, dadkii ka istaagaa meeshaan xoreeyey, nabaddaasaa lagu joogaa. Waxaa intaas dheer, waa markii ugu horraysay dadka halkan degganay dalab soo goostaan, inta aadaan beertooda wax ku ritaan oy wax kala soo baxaan ee ay afka gashadaan, markii ugu horraysay oy heleen waay. Sababta ay ku wey jireen ma aha inuu cirkana biyo laga waayi jiray, webigana biyo laga waayi jiray maaha. Mar alla markay afka iyo gacantiis la aadaan oy beerta wax ka soo goosan tagaan, biyahaasaa looga soo furi jiray oo meeshaan ku jira. Waxaa dhimo jiray wax alla wixii beertii ugu yaallayaa ku dhimo jiray. Waxay waayi jireen walaxay cunaan. Haddii dhacdo in loor laga helana, saddex markii loo qabsaa lambar laga qaadan jiray. Maanta waxay heleen dalagii oo Ilaahay u sahlay, waa soo goosteen. Loorka bar lagama qaadan, asoo dhanay qaateen, gurigay geysteen, beertiyo uga yaallaa. Waxaa dagaal ka yimid dadkii dhibaatadaas dadka ku hay jiray. Waxay damceen haddana in biyahan lagu furo oy badarka meesha ku yaal ku go'o. Odayaashu waa diideen, culummaduna waa diidday, ciidamaduna waa diideen, maamulkuna waa diiday, waana la badbaadshay. Biyihii beeraha lagu furaayey waa laga badbaadshay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay kuwo kalaa dhiman, dadku istaagaanay aa laga badbaadshay beeraha biyaha. Kuwa hadda xidhanaa jira oo laga badbaadayo, yaan la furin. Kuwa dhinac meeshaan hadda taaganahay dhinacyadeenna, kuwa xidhanna intay naga jiraan, kuwa furanna intay naga jiraan. Kuwa furanna ha la xidho, kuwa xidhanna yaan la furin. Cod dheeraan ku sheegaynaa, ha laga tashado dadkaanu si ay mira ku goostaan. Ilaahay biyahaanu keenay, nicmo kastoo timaada nusqaanteeday wadataa. Biyihii waxay naqaayaan khatar, say u fiican yihiin, Ilaahay nimcow keena u yihiin loogu begaayo, ay haddana waxay yihiin inay khatar keenaan dhacay khatartii. Marka annaga waxaan ka soo istaagnay, waxaan u taagnay mogta wax khatara oo dadkan khatar ku inaan la dagaalno, la shahaadno, meeshii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Biyihii aan rabnaa khatarna qabo, waayo badarkii goosto haddana ay qaato. Waa walaxaan ka qabayna, marka waa ka qabannay, alxamdulilah. Dadkaad u jeediinoo yuuyuubka ahoo ciidamada ahoo cuntadoodu ay tahay mid xisaaban, dhiigoora iyo dheecaankoora meesha lagu jooga lagu xoreeyey. Xoolo qaas bay dadka ka rabaanna ma jirto. Dawladdu waxay ugu baaqday unbay ku siman yihiin, ay ku shaqayhayan. Niman waaweyn oo directore generaale ah oo agaasimayaal guud iyo wasiirro qaarkood iyo oo xafiiska madaxweynaha qaranka ka yimidaan dhulkan wax ka qabta oo dagaalka qayb ka soo noqda waa taagtaagan yihiin. Ma sheegi karna wax lagu abaalmarshay, laakiin aniga waxaan qabaaba in la abaalmarshay mar haddii dagaalkii ay aadeen ay ku guulaysteen, dalkii ay u duulaameen ay qabteen. Waxaan aaminsanahay in abaalkoodii la guday. Qof kastaana markay dadaasho, qof kasta markay dadaasho ee dadaalkeeda mirihiisu u soo baxaan, waxaan aaminsanahay abaalkeeda in heshay. Dadka shaqaalaha.
Waxaa la siiyaa walax ujuuraa markuu shaqada soo dhamaysto. Ilaahayna cidda caabuddo oo ka cabsatahay sidaasoo kale waay wixiise horey ka yaaliy. Soonkana Ilaahay ejir ha naga siiyo, salaadana ha la dukado, Ilaahayna ha laga cabsado.